Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka ku-meelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageeray go'aanka Lafta Gareen ee uu kaga baxay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen oo ka hadlay waxyaabaha ku kalifay in uu qaato go'aamo adag. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Nuxurka Dhacdooyinka ood ka daawataan inta badan Jubbaland Post. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay baraha bulshada, kusoo biir channelka oo subscribe noo saar, barnaamijka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u taageeray mowqifka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isaga oo ka digay in dalku uu geli karo qalalaase siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah haddii aan la gaarin heshiis qaran ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha talada hadda haye. Qoraalka Farmaajo ayaa waxa uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka, wuxuuna ku sheegay in muddada sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay 15-ka May 2026, islamarkaana lama huraan ay tahay in la helo is-afgarad siyaasadeed oo ballaaran si looga hortago firaaq siyaasadeed iyo mid dastuuri ah. Muddada sharciga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eg tahay 15-ka May, waxaana loo baahan yahay is-afgarad ballaaran oo heshiis qaran ah. Lafta Gareen ayaa waxaa loo muujiyey taageero cad. Hadalkan ayaana ku soo aadaya xilli madaxweyne Lafta Gareen uu qaatay tallaabooyin siyaasadeed oo culus oo ay ka mid yihiin ku dhawaaqista wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, iyo sidoo kale iscasilaadda oo xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP uu iska casilay. Ereyga firaaq dastuuri ah ee uu adeegsaday Farmaajo waxa ay muujinaysaa walaaca ku saabsan cidda hogaamin doonta dalka haddii muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoon la odorasi karin hoggaanka cusub ama ninka hadda maanta talada haya sida uu dalka ku hogaamin doono. Waa hagaag, qodobkaasi haddii aan halkaa kaga nimaadno, bal aan u gudubno qodob quseeya Lafta Gareen. Kadib markii uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, safar qarsoodi ah oo ilaa iyo hadda aan xogtiisa si rasmi ah loo shaacin oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku yimid magaalada Baydhabo ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo weliba xidhiidho isdaba joog ah. Xidhiidhadan ayaa waxaa u dhexeeyeen Lafta Gareen iyo saaxiibadiisii hore ee xisbiga JSP iyo weliba dhinacyada kale ee saameynta ku leh siyaasadda dalka. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa wadahadallada dhex maray iyo shuruudaha Lafta Gareen ee quusta geliyey Villa Soomaaliya ee uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, u kala dabqaadista Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Xogo hoose oo warbaahinta ay heshay ayaa muujinaya inuu jiro wadahadal bilow ah oo ujeedadiisu ay ahayd in la isku soo dhoweeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wadahadalkan oo ku qabsoomay qadka telefoonka ayaa waxaa garwadeen ka ahaa saaxiibo ku dhow labada dhinac oo xiriir la leh, kuwaasi oo isku dayayay inay dib ay u soo celiyaan isfahankii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay labada mas-uul. Si kastaba ha ahaatee, xogta aan ka helayna ayaa xaqiijinaysa in madaxweyne Laftagareen uu mowqif adag uu ka istaagay wada shaqayn kasta oo mustaqbalka dhex marta labada dhinac, isaga oo miiska soo saaray afar shuruudood oo aan gorgortan laga gelin karin, kuwaasi oo kale ah: 1, in xilka qaadis iyo la xisaabtan deg deg ah lagu sameeyo laba wasiir oo ku jira wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah wasiir Cabdiqaadir Maxamed Jaamac iyo Xasan Xuseen Elai. Labadaas wasiir in si dhab ah loola xisaabtamo, xilkana laga qaado. Shuruudda labaad ee xigtay ayaa waxay ahayd arrimaha dastuurka, in si rasmiya looga laabto wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, dibna loogu laabto heshiiskii iyo dastuurkii qabyada ahaa ee sanadkii 2012-ka la meelmariyey, kaasina uu yahay kan keliya ee Soomaaliya heshiis ku tahay. Qoraalkan oo ku qornaa luuqad adag oo ka turjumaysa xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan masiirka Koonfur Galbeed, taas oo fariin cad u noqotay Villa Soomaaliya. Waxaa maanta cirka isku shareeray mar kale xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii tiro wasiiro ah oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed loo diiday inay u safraan magaalada Baydhabo. Wasiiradan oo la sheegay inay qeyb ka yihiin kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Maxamed Ibraahim Barre. Waxaa sidoo kale wehelinaya wasiirka caafimaadka Siciid Axmed Cali, wasiirka dekedaha Maxamed Xaaji Cismaan iyo wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Yuusuf. Sidoo kale, wasiirka cadaaladda Maxamed Ibraahim oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan ka filaynin dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadan maanta ay kula kacday, wuxuuna caddeeyey arrintaasi inay tahay arrin ku tumasho dhinaca dastuurka ah. Wararka ayaa tilmaamaya in mas'uuliyiintan laga hor istaagay safarkoodii xilli ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku doonayeen inay uga dhoofaan magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Siciid Axmed Cali ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook wuxuu si kulul uga hadlay arrintan, isagoo ku eedeeyey in hay'adaha ammaanka inay si gaara u bartilmaameedsanayaan isaga iyo mas'uuliyiin kale ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in xitaa loo diiday in loo helo kaarka raacitaanka diyaaradaha ee boarding baska, isla markaana aan la ogolayn in loo galo gudaha hoolka garoonka, inkastoo xubnihii kale ee safarka la socday iyagu halkaasi ku sugnaayeen. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkii nuxurka dhacdooyinka ood kala socoteen Jubbaland Post. Fadlan daawaday, haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada ku soo biir, channelka subscribe noo saar, barnaamijkana noo like gareeya oo noo share gareeya si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.